Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa casharkeena 33aad ee Microsoft Word. Waxaan kusoo guda jirnay barashada Microsoft Word. Casharkii casharkan ka horreeyay waxaan kusoo qaadanay waxa loo yaqaano signature line ayaan kusoo qaadanay. Casharkeena maanta, hadduu Eebweyne raalli ka noqdo, waxaan ku qaadanaynaa date and time ayaan ku qaadanaynaa. Ugu horeyn waxaan soo kicinaynaa ama aan soo furaynaa Wordkeena ayaan soo furaynaa oo gudaha ayaan usoo galaynaa. Wordka marka aan soo kicino, gudahaan usoo galno, waxaan u baahannahay marka in aan soo gelino dateka iyo saacadda inaan soo gelino. Okay, meel xoogaa bannaan ayaan la fiirsanaynaa ama meel ayaan banaysanaynaa oo halkan ayaan waa maaragtay space ayaan gelinaynaa. Okay, intaan ayaa inaga badan. Waxaa u baahannahay marka, tusaale, dukumentiyada badanaa waxaa aada loogu isticmaalaa datekan and timekan. Waxaa loogu isticmaalaa dukumentiyada lagu xisaabiyo waqtiga ay baxeen, taariikhda, waxyaabahaas ay u baahan yihiin. Intaad marka manual aad u qori lahayd taariikhda iyo maaragtay saacadda aad manual u qori lahayd, waxaa la isticmaalaa nidaam ah automatic. Taariikhda markaas la maraayo iyo saacadda markaas la maraayo in documentigaaga uu soo bandhigo oo kale ayaa loo adeegsadaa. Okay, sidee loo soo geliyaa waa marka? Ugu horeyn waxaan tagaynaa carabkan loo yaqaano insert. Halkan ayaan tagaynaa. Insert markii aan tagno, waxaan imaanaynaa qeybtan text. Halkan ayaan imaanaynaa. Halkan fiiri, halkaa waxaa ku qoran, markii mouseka aan dulgeyno, insert date and time ayaa ku qoran. Okay, click ayaan ku siinaya. Click markii aan ku siiyo, waxaa ii soo baxaya halkan waa maaragta formatiska la heli karo. Tusaale, mar waxaad helaysaa taariikhda iyo saacadda israacsan, marna taariikhda gooni ah, mar saacadda gooni ah. Waa ku kala dubi kartaa, hadba mid allaale midkaa doontid ayaad adeegsan kartaa. Okay, tusaale hadda formatka labaad ayaan isticmaalayaa, kadibna okay ayaan leeyahay. Fiiri halkan maxaa iisoo galay: Sunday, May 11, 2025, 11-ka May, maalin Axad ah, 2025-ka. Okay, taariikhda waan soo geliyey, saacadan u baahanahay. Okay, iyadana sidoo kale enter ayaan iska dhahay, kadibna meeshayda ayaan ku laabanayaa, halkan ayaan ku dhufanaya, kadibna waa kan saacadda. Kadibna iyadana formatyo badan ayay leedahay. Format allala formatkii aad u baahan tahay ayaa ka dooranaysa, kadibna waxaad leedahay okay ayaa leedahay. Okay, fiiri, saacadda wuxuu isoo saaray 3 saa 6 daqiiqa iyo 15 second oo AM ah ayuu iisoo saaray. Marka date and timeka qaabkan ama nidaamkan ayaa lagu heli karaa. Haddii aad u baahan tahay date iyo timekiisa israacsanna, halkana ka dhex helay, click ku siinay, kadibna halkana ka dhex raadinay. Tusaale, halkan waa nidaam, halkana sidoo kale waa kan, waa ka helay. Fiiri, bishii shanaad 11-keed 2025-ka, 3 saa 6 daqiiqa iyo 38 second oo AM ah, waa kan ayadoo israacsan. Haddii aad u baahan tahay nidaam caadi oo qurux badanna, inaad ishoos dhigto ayaa qurux badan. Marka date and time documentiga qaabkaas ayaa loo soo geliya. Inta aad isticmaali lahayd manual oo aad dhihi lahayd nidaamkan iyo aad u isticmaali lahayd, nidaamka kale ayaad u adeegsan kartaa. Intaad caadi manual gacanta ugu qori lahayd, nidaamkaas ayaad isticmaali kartaa. Casharkeena 33aad halka ayuu nooga egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelkeena, subscribe noo saar, like-ta nagu dhiirigeli, wixii faaliyo comment aad qabtana noogu reeb qaybta faalooyinka.